Soomaaligu waa dhaqan soo jireena ee Soomaalida, waxaana dhista reer guuraaga maadaama si fudud loo rari karo. Waxaa ka mid ah raro. Raradu waa qaybta aqalka ugu sareysa ee ka samaysan caws, sida hararaha, weeraha, wembaarada, hararaha, weeraha iyo darmaha, waxaana lagu dadaa aqalka. Rarada waxaa kaloo ka samaysan caws dur midaba leh, mayrax, mayro, geedi iyo xarka soohan. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhiilo. Dhiiluhu waa qaybta dadka xigta ee aqalka. Dhiguhu wuxuu u qaybsamaa laba qaybood oo ah qabax, oo ah dhigaha waaweyn ee adag, iyo lool oo ah dhigaha yaryar. Sidoo kale waxaa ka mid ah udbe. Udbuhu waa qaybta aqalka ee ka samaysan geedaha, waana diirarka adag ee aqalka ku taagan yahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah guurguur. Guurguurku waa qaybta aqalka hoostaal, sida dhiilaha, haamaha, weynbaarada, dambiilyada, xeeryaha iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah laamo. Laamuhu waa saanta ama sarta xoolaha laga baxsho, sida geela iyo looda, waxaana aqalka laga geliyaa xagga dambe.
Waa weelka guryaha lagu adeegsado, gaar ahaan miyiga. Agab dhaqameedyada waxaa ka mid ah masaf. Masaftu waxay ka samaysan tahay qabo. Marka badarka la tumo ayaa lagu haadiyaa si ay dumarka isha iyo baalka uga saaraan. Masaftu waxaa sameeya dumarka. Waxaa kaloo ka mid ah agab dhaqameedka fandhaal. Waxaa laga qoraa geed, waxaana qora ragga. Cuntada bisil ayaa lagu cunaa, dushiisa si qurux badan ayaa loo xardhaa.
Sidoo kale waxaa agab dhaqameedyada ka mid ah xeero. Xeero waxaa cuntada lagu ridaa ragga waaweyn iyo martidaba. Waxaa kaloo ka mid ah qabaal. Waxaa lagu waraabiyaa xoolaha. Waxaa kaloo xoolaha lagu siiyaa milixda, waxaana qora ragga. Waxaa kaloo ka mid ah barkin. Waxaa laga qoraa geed. Ragga ayaa barkin ahaan u adeegsan jiray. Waxa uu leeyahay kuwo yaryar oo gacanta la gashado iyo mid weyn oo guriga iska yaalo. Barkinka waxaa qora ragga.
Sidoo kale agab dhaqameedka waxaa ka mid ah qude. Qude wuxuu ka samaysan yahay geed la qoray. Haanta ciirta ayaa burcadka lagala soo qaadaa. Meelaha qaarkood biyaha ayaa lagu cabaa. Fandhaalka ayuu usoo egyahay, balse uu ka weyn, uu ka daba dheeryahay. Waxaa qora ragga. Sidoo kale agab dhaqameedka waxaa ka mid ah haanta ciirta. Waxay ka samaysan tahay qabo. Waxaa sameeya haweenka. Caano kaliya ayaa lagu lusheeya, caano kale laguma talagelin, balse waxaa jira haamo biyaha lagu dhaansado. Saab la-aan ma fariista haanta caanolista oo sal ma laha. Saabka waxaa laga sameeyaa laamo yaro lasoo laabay.
Sidoo kale agab dhaqameedka waxaa ka mid ah wadaan. Wadaanta waxay ka samaysan tahay harag. Haragga ariga iyo haragga ugaadhab waa laga sameeyaa. Xoolaha iyo dhaanka ayaa biyaha lagu siiyaa. Afka hore giraan ayay ku leedahay sidoo haragga u kala baxo. Wadaanta waxaa sameeya ragga. Sidoo kale waxaa ka mid ah sibraar. Sibraar waxaa laga sameeyaa harag. Harag la magdiyey ayaa laga sameeyaa. Meelaha qaarkood biyaha ayaa lagu qaataa. Biyaha ayaa lagu qaataa marka la safrayana badhaxa ayaa lagu qaataa. Sibraarka waxaa sameeya ragga.
Waxaa kaloo agab dhaqameed ka mid ah haruubyare. Waxaa lagu lisaa riyaha, waxaa kaloo lagu dhamaacaanaa, waxayna ka samaysan tahay qabo ay haweenka tolaan. Waxaa kaloo agab dhaqameed ka mid ah alool. Aloolku wuxuu ka samaysan yahay maryo iyo duur la isku tolay, waxaana sameeya haweenka. Sida weeraha ayaa aqalka wareegka hoose laga geliyaa. Waxaa kaloo laga sameeyaa maryo midaba kala leh iyo ulaha duurka si uu qurux iyo bilic u yeesho. Waxaa kaloo ka mid ah agab dhaqameedka harar. Harartu waxaa laga sameeyaa noocyo kala duwan oo caws ah: caws qansax, caws qoolomaale iyo maalka. Waxaa kaloo laga sameeyaa mayrax, waxaana sameeya haweenka. Waxaa kaloo ka mid ah mooyo iyo tib. Mooyaha iyo tibka waxay ka samaysan yihiin geed. Marka badarka la tuma, mooyaha marka badarka la tuma ayaa marka badarka ama galeyda ayaa lagu tumaa. Mooyaha iyo tibta waxaa sameeya ragga.
Dalkaygo, dushaadu waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoon tahay dalkaygo, dalxiiskaaga maan imaaninee dalkaygo, meelaan kuugu doorsamaya dunidaba ku taalaa. Inaan dibadaha wareego, inaan dabarsado shisheeyaha, dallaawo inaan ahaado, qaxooti inaan damoodo, waxay dantu igu xambaartay dalkaygow. Kolkii duulba duul wareemay dalkaygow, kolkii nabad laysu diiday dalkaygow, sokeeye kolkuu isdooxay dalkaygow, duqowdiina la dhaaf waayay dalkaygow, kolkii dihaadeed sundaacay ayaa nafta la soo tallaabay dalkaygow. Dalkaygow, dushaadu waa barwaaqay dalkaygow, dalkaygow, dabeeshaadu waa udgoontahay dalkaygow, dalxiiskaaga maan imaaninee dalkaygow, meelaan kuugu doorsaday miyay dunidaba ku taalaa.